Waaxigeedaba ka baxa muxaadarooyin waqtiyo kala duwan baxa oo si nidaamsan u baxa. Midda ugu cimriga dheer oo 10 sano socota waxay ka baxdaa madrasan hadda aan joogno gudaheeda bil walba muddadaa 10-ka sano ah. Waxaa kaloo jira afar goobood oo kale oo muxaadarooyin bilo ah ay ka baxaan oo gabdhaha ay qabtaan oo magaalada Gaarisa gudaheeda ah. Waxaa kaloo gabdhaha ay qabtaan muxaadarooyin xaafadaha kala duwan ay ku baxaan bil walba, iyo sidoo kale iskuullada sare ama secondary schoolska ay gabdhaha dhigtaan. Waxaana bil walba si toosa oo nidaamsan u baxa 10 muxaadaro oo ku wajahan xaafadaha kala duwan ee magaalada iyo iskuullada sare. Waxaa kaloo gabdhaha muxaadarooyin ka jeediyaan oo ay beegsadaan goobaha ay ka jirto tacsida, maadaama dad badan oo dumar ay halkaa isugu yimaadaan, iyo sidoo kale aroosyada. Waxaa kaloo gabdhaha guntaan ama ay qabtaan muxaadarooyin ay u qabtaan, u ballamiyaan haweenka, ay u ballamiyaan culummada, hadday noqon lahay kuwa dalka dibadiisa ka yimaada iyo kuwa dalka gudihiisa joogaba. Waxaa jirta muxaadarooyin ku khaas ah bisha Ramadaan oo keliya, maalin walba oo Sabti oo Axad ah, iyadana madrasadan gudaheeda lagu qabto. Sidoo kale fasaxyada iskuullada meelo kala duwan ayaa muxaadarooyin waaweyn loogu qabtaa, maadaama firaaqada hooyooyinka iyo dhallinyaradaba ay badan yihiin. Waxaa dhammaaday cudurdaar ah wax ma baran karo iyo sabab aan wax ku bartaan waayey. Xaafad kasta waxaa ku yaalla goob wax lagu barto, ciday doonta waxa barto. Inta badan ay gabdhihii iyaga jinsigooda ay wax barayaan. Marka inay hooyada maanta jahli kusii jirto waa arrin la qariibsanayo, in laga baxana la doonaayo. Waxaa sidoo kale aan baaq u dirayaa rijaasha ama ragga walaalahay ah ee mas-uulka ka ah dumarka, sida looga fikiray gabdhaha yaryar ee maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, la tacliimiyo, in kuwa waaweyna looga fikiro. Hooyada inay kamid noqoto carruurta wax la barayo, hooyada inay kamid noqoto sida aragbaxeeda iyo intifaaceeda looga fikiro, in tacliinteedana looga fikiro, loona fududeeyo dariiq kasta oo ay wax ku baran karto. Annaga markaan leenahay hooyooyinka wax ha bartaan, baaqeena maa hooyooyinka ilmaha ha dayacaan, wadaadada ha dayacaan, guryaha ha ka baxaan, ha wareegaan ma aha. Waxaa weeye gabadha sida ugu sahlan ay wax ku baran karto inay jahli uga baxdo oo caqiidadeeda, cibaadadeeda iyo caqligeedaba ay u dhisto. Waxaa kale oo aan iyadana halkan uga mahad celinayo culummada sharafta leh, aan leeyahay waxaan ahay mirihiini aad goosanaysaan oo maanta idiin shaqaynaya, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaana jecelnahay wax kastoo aan ku filnaan karno inaan qabanno, laakiin weli waxaan u baahan nahay tacliintiin baan u baahan nahay, ducadiinaan u baahan nahay, garab istaagiinaan u baahan nahay, dhinac walba inaad naga taageertaan baan u baahan nahay, wixii naga zaa'id noqda inaad la qabtaan u baahan nahay. Siyaasiyiinta kuma jiraan dhihi karaa Mudan Aadan Barre Ducaale, maxaa yeelay kaalintiisii isagoon cidna u sheegin buu ka soo baxay. Inta kalena waxaan leeyahay diinta waa idiin baahan tahay. Diinta waxay u baahan tahay maal, waxay u baahan tahay fikir, waxay u baahan tahay taageero, hiil iyo hoob.